Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada caalamka. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allah awood la ogolaadana waxaa ka mid ah dagaal kharaar oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Dhimasho iyo dhaawac fara badan oo markaasi laga soo warinaya dagaalkii maanta. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn madaafiic lagu garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaashii iyo weliba sidoo kale guddiga guurtida Somaliland oo soo saaray bayaan rasmi ah oo ku aadan dagaalka Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegaray. Haddii tahay markii ugu horeysay soo booqatana, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Waxaa maanta dib ugu qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada SAC iyo kuwa maamulka ee Somaliland. Haddaba ciidamada SAC ayaa iyagu weerarka maanta qaaday, iyagoo markaasi aagga Gooja Cadde ka saaraya maamulka Somaliland oo muddooyinkii dambe fariisin u ahayd taliskaasi. Ciidamada SAC ayaa iyagu sheegay inay guulo waaweyn kasoo hoyiyeen dagaalkii maanta dib ay ugu qaadeen maamulka Somaliland, iyagoo weliba sheegay inay ka saareen aagga Gooja Cadde, ayna weli sii baacsanayaan ilaa ay gebi ahaanba ka saarayaan gobolada SAC Khaatumo. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalkii maanta dib ugu qarxay aagga Gooja Cadde, balse wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan markaasi in Somaliland ciidamadeeda halkaasi ay ka carareen kadib markii miinooyin iyo weliba sidoo kale rasaasta noocyaheeda kala duwan lagu furay, hal marna lagu qaaday weerar kama joogsi lahayn. Haddaba SAC ayaa iyagu markaasi sheeganaya gulaha ay baryahan dambe kasoo hoyiyaan aagga Gooja Cadde, iyagoo weliba sii baacsanaya siday hadalka u dhigeen. Garaadada ayaa iyaguna markaasi taageersan shaqada ay wadaan ciidamadooda oo ay markaasi ku amreenba gebi ahaanba inay ka saaraan gobolada SSC Khaatumo maamulka Somaliland iyo ciidamadiisaba. Dhanka kale, odayaashii iyo isimadii ka tegay magaalada Muqdisho ee ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa iyagoo la kulmayay golaha guurtida Somaliland ayaa waxay soo saareen qodobo markaasi ay isku fahmi laayihiin. Golaha guurtida Somaliland ayaa iyagu diiday inay gebi ahaanba ka baxaan gobolada SSC Khaatumo, halka ugaasyaasha ay iyagu ku dhawaaqeen in xaaladda keliya lagu xasilin karo in maamulka Somaliland uu ciidamadiisa ka saaro aagga Goojacad iyo weliba sidoo kale guud ahaan SSC Khaatumo. Haddaba shirkii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa la isku afgaran waayey, iyadoo markaasi labada dhinacba ay halkaasi ku kala yaaceen, iyadoona wax heshiis la gaarin. Kala yaacan ayaa waxa uu ka dhigayaa markaasi in dagaalka uu sii socdo, maadaama labada ciidan ay weli is hor fadhiyaan, ayagoo markaasi dagaalamaya, midna mid kale u rabo inuu ka adkaado, maadaama aan weli xabad joojin la sameyn. Sidoo kale hadaladiina lagu fashilmay. Dhanka kale, faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo ay aaladda soomka ku yeesheen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo safiirka Mareykanka ee xilka kasii degaya Larry Andre. Kulanka waa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay howlgallada xoreynta ee haatan ka socda deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Larry Andre ayaa marka hore Cali Jeyte ku bogaadiyey siduu maamulka doorka weyn u siiyey la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama uu guulo waaweyn laga soo hoyiyey. Sidoo kale danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya ayaa cambaariyey dagaal beeleed maalmo ka hor ka dhacay gobolka Hiiraan, kaas oo sababay dhimashada 5 qof. Dhankiisa gudoomiye Cali Jeyte Cismaan oo madasha ka hadlay ayaa Mareykanka ugu mahadceliyey taageerida militariga ee uu siiyo Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday inuu sii laba jibaaro islamarkaana uu ka qayb qaato wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale xukuumadda Washington ku ammaanay kaalmada isugu jirta hubka, saanada iyo taageerada dhanka cirka ee Soomaaliya. Mareykanka ayaa qayb ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxayna taageeradiisa muhiim u tahay gulufka dagaal ee haatan wada dowladda Soomaaliya. Bishii Janaayo ee sanadkan 2023 ayay ahayd markii uu Mareykanka $9 milyan oo isugu jira hub, gaadiid, agab caafimaad iyo qalab kale ugu deeqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu isticmaalo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu Mareykanka bishii Maaj dowladda federaalka ku wareejiyey deeqdii labaad oo ka kooban 61 tan oo hub iyo rasaas ah, taasi oo loogu talagalay ciidanka Danab. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda duulaan toos ah oo ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo ay qayb ka qaadanayaan dadka deegaanka, waxaana laga gaaray guulo waaweyn kadib markii kooxda laga saaray dhul ballaaran oo ay ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka. Dhanka kale, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo haatan ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar dhanka afka Ku qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale xilli uu ka falcelinayay howlgalkii uu dhowaan ka sameeyey agagaarka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Professor Samatar ayaa sheegay in marka hore uu soo dhoweynayo la dagaalanka maandooriyaha, balse waxa uu ka hor yimid tallaabadii uu qaaday Madaale. Senatarka ayaa sidoo kale su'aal ka keenay habdhaqanka guddoomiyaha, gaar ahaan dhalinyaradii uu ku garaacay mid ka mid ah kalaabyada ku yaala xeebta Liido. Laba waji ayay arrintu leedahay: maandooriyaasha, khamriga iyo wixii xaaraan ah in laga qabto waddanka waa mid Soomaali oo dhan ay isku raacsan tahay, laakiin waxaa la isku hayay habka iyo dowladda arrintan wax uga bedeli lahayd. Miyaa habkani mise waa hab kale, ayuu yidhi Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in tallaabada ugu horreysa ay tahay in marka hore digniin la siiyo dadweynaha, kadibna howsha fulinta ay qabtaan hay'adaha ammaanka. Waxaa kuu muuqday nin guddoomiye gobol sheeganaya oo budsida carruurtana ku garaacaya, isaguma askari ciqaabaya? Howshiisa howsha ma aha, waxa weeyaan in lasoo saaro wixii xaaraan ah, in dadka loo sheego, laga nadiifiyo, dadkana fursad la siiyo, ayuu mar kale ku yidhi wareysigan oo uu Professor Samatar siiyey telefishinka Universal. Waxaa kaloo intaas sii raaciyey: waxa ay ila tahay oo ay tusaysaa in meesha loo socdo ay tahay meeshii keliya taliska. Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo haatan caasimadda uu dardar uga socdo howlgal culus oo ka dhan ah maandooriyaha, kaas oo hormuud u yahay gobolka Banaadir. Si kastaba, dagaalka ka dhan ah maandooriyaha ee ka socda gudaha caasimadda ayaa maraya meel wanaagsan, waxaana toddobaadkii u dambeysay la arkayay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hogaaminaya howlgal ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, iyadoo Madaale uu u galay mid ka mid ah kalaabyada ku yaala halkaasi. Kalaabyada ayaa waxaa xilligaasi ku sugnaa dhalinyaro badan oo rag iyo dumar leh, iyadoo oo guddoomiyaha u garaacay wiilasha gabdhaha ku jiray kalaabka, kuwaasi oo la sheegay inay isticmaaliyeen maandooriye. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xalay kormeeray xaafadaha ay saameeyeen roobabkii xoognaa ee shalay ka da'ay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo daadad xooggan watay. Saalax oo u weheliyey duqa Muqdisho ayaa booqday xaafadda Cilqaalow iyo Warta Nabadda oo ka mid ah meelaha ay ku dhufteen daadadka, halkaasi oo ay ka jirto xaalad adag. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa xusay in roobabka ay khasaare xoog leh geysteen, islamarkaana dhibaatada ugu daran ay wajahayaan qoysaska danyarta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan waddo qorshe wax looga qabanayo biyaha roobka, islamarkaana la sameyn doono biyo xireen. Waxaa kaloo intaasi ku daray in qorshahaasi ay si wadajir ah uga shaqeyn doonaan wasaaradda howlgalaha guud iyo maamulka gobolka Banaadir oo iswada kaashanaya. Wasaaradda howlaha guud iyo gobolka Banaadir barnaamijyo wadajir ah oo ay kaga wada shaqeynayaan sidii xal waara loogu helo arrintan ayay ku howlan yihiin. Kaasi waxaa halkaa durugsan xilligeeda iyo waayaheeda ayaana ka waramaya, ayuu yidhi Saalax Axmed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka qorshahaasi fulintiisa ay u raadin doonto lacagaha loo baahan yahay oo uu ku sheegay malaayiin dollar, walow uusan shaacin tirada rasmiga. Dowladdu waxay u raadinaysaa malaayiinka dollar ee loo baahan yahay in arrinta wax looga qabto, inay gobolka ka qabto oo ay wax kala qabato, ayuu sii raaciyey. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ka taagan xaalad ka dhalatay roobabkii ka da'ay caasimadda, waxaana xirmay waddooyinka qaar kadib markii ay biyuhu fariisteen. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaynu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.